Kiiba waan jiray dabintuu dhacay. Wabtuubi dunidani wixii ragtiideen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kasoo dunida calag joogtaan. Markii YouTube channelkeena markii hore soo marteen hadday tahay, waxaad ka codsanaysaa, saaxiibayaal, inaad muuqaalkan like garaysaan, channelka subscribe garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiin iyo heladiina iyo qaraabadiina. Markay taa laga yimaado, waxaan ka hadlayaa, aan jeclaysan ka hadlo muuqaal ku saabsan lamaano Soomaaliyeed. Kule YouTube-kooda kusoo aragteen titlekii tablankiisaan kusoo qoray, laakiin kale oo aan jeclaysan inaan la wadaago run ahaantii warbixintooda iyo informationkooda. Run ahaantii muuqaal ba halkeedu kula wadaagay waa lamaano kale Soomaaliyeed bahayn oo social media ku jireen, kala tageen. Marka qaybta marka waxaan malay berihii ugu dambeysay waxaa soo afkaaya brankiyadii iyo yani dumarkii lagu xamaaninayay, soo maaha? Waa iga kaftan intaas, saaxiibayaal. Hore waxaan uga hadlay Liicaati iyo Sumaya oo saxaabadan waxaan markii committee soo bixinay ugu lahaa arrinkan miyaad hubtaa, yani ma beenba? Markaas gala yani TikTokta Liicaata gala, markaas soo akhriya commentiyada iyo muuqaalada ugu dambeeyay iyagu soo dhigeen, labadooda bay soo dhigeen. Bal soo ereega, saaxiibayaal, oo waxaa maanta inay qanacdi ku filan tahay. Asxaab si caadi u cadaynaysa xitaa inuu arrinkan wax ka jiro ayaa halkaa commentiga ka soo bixinaysay. Sidoo kale waxaan jeclaa sidaan ka hadlo iyagana Farxaan Yariya Rasmi Rays arrinkooda. Kolley lamaanayaashan Soomaaliya waxay ka yimaadeen dalka Nairobi, oo Farxaan Yar marka hore waxaan jiray Hargeysa, kadib wuxuu tegey Nairobi, Kenya tegey. Kadibna gabadhan Rasmi Rays laba fanaanadu soo guursaday. Haddaan taariikhdan yarta taabano, wax yar markuu joogay halkaas way soo duuleen, Hargeysa yimaadeen. Si weyn baan Hargeysa loogu soo dhawey. Kole asxaabta kusoo dhaweysay ka mid baan ahayn, laakiin ma odhanayo anigu way isfureen, mana odhanayo way kala tageen. Taas oo afkayga maaha runaantii, mana caddaynay halka yacni way isku fureen maan taagnayn oo inaan idhaahdo way isfureen si rasmi ku caddeeya. Runaantii taas been baan idin sheegaya. Balse laakiin waxaan jeclaysan inaan ka hadlo waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa TikTokyada, sidoo kale YouTube-yada iyo maxaa la sheeg iyo Instagramka intaba. Kole sawirka halkan aad halkan ka arkaysaan waa Rasmi Rays oo ka sheekeynaysa inay bilaa garab tahay oo leedahay yacni garab ma haysto, yani garab taagan, yani cidlaan joogaa, balse laakiin asxaabi jeclayaan haystaa. Waa mid ka mid ah sawirada ay soo dhigtay Instagramkeeda. Sidoo kale waxaa xusid mudan isaguna inuu jiro in Instagramka gebi ahaanba sawirada ay wada galaan iyadii xaajigeedu dhammaanba laga wada guray. Sidoo kale TikTokto ay la mid tahay. Keliya meesha wax ku haran YouTube-ka ay tahay bis muuqaaladoodii. Inta badan koley arrinka cusub YouTube-ka maaha, waxaan hore u weyn Rashka Boy iyo maxaa la iyo Xafsoo kale oo hore inta sidoo kale isugu dhaceen YouTube-ka iyo social media dhammaantood muuqaaladii soo wada duubi jiray iyo waxyaabihii soo dhigi jiray dhammaantood laga wada saaray. Taasoo jirta commentida loo soo qoriyay u dambeeyey eegayna runaantii commentiga halkan yani ku qoran waxaa lasoo bixiyay 22 saacadood marka yani muuqaalkan duubay ka hor ayaa laga soo bixiyay. Muuqaalkan soo dhigan 3 wiil ka hor buu ahaa. Kadib asxaabta waxay ka codsanayeen inay caddayn siiyaan inay kala tagaan iyo in kale. Waa commentiga iyo commentiyada iyaga loo soo qorayay. Inta badan inagu waxaan ku hadlaa afka dadweynaha ama dadka wax shaki kaga jiray noo hadal runaantii een muuqaalada duubi kara commentiga inta badan wax kusoo qora inaan ra'yigooda gudbina, asxaabta la sii wadaagna ka jawaabi karin. Runaantii aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Si kastaba ha ahaato, koley waxaan ogahay oon xog ku hayaa inay Rasmi Rays ku noqonayso dalka Nairobi, dalka Kenya, caasimadda Nairobi ee hore uga soo jeeday, hore uga timid ku noqonayso oo ay ka tegaysa Hargeysa. Laakiin haddii arrinkaas wax ku jiro, horta wax sharaf dhac u tahay runaantii xaajigii yani Farxan Yare halkan keenay, halkaa kasoo waday gabadha halkan keenay. Inta badanna markaad yani qof kasoo hajirisay meeshu joogi jiray halkan aad keento, waxaa wanaagsan si fiican aad ula dhaqanto. Laakiin koley ma odhan karana way islaayeen, ma odhan karana halkaas iskulan waa la kala qabtay, yani way isfureen. Labada maada midna inaad idhaahdo, saaxiib yaal, hayga sugina. Ee malihii ugu badnaa social media ku jira taas weeyaan. Waxaan rajeynayaa anuu Afrika haddaynaga ahayn yani xumaanan layga qaadanin, yani inay naga soo jawaabaan walaalihiin hadday kala tageen iyo haddii kalaba runtii, because waxa weeyaan dad ay dad badan ku xidhnaayeen, boqolaal qofa, boqolaalka qofna ay ku dayn jireen. Waan wada ognahay runtii dad badan oo taageero khaas ah inay jireen. Taasoo oo jirta, waxaa wanaagsan mar walba marka dad kugu xidhan yihiin ama dad yani wax kaa tabanayaan iyo waxna ku daawan jireen ama role model tahay inaad jawaab cad siiso. Haddaad kasoo jawaabi kartaan, waxaad ka codsanayaan yani muuqaal soo samaysan mid kamid midkiin hadduu xanuun jiro. Waayo waxaa dad ba ahaydeen yani role model ama dad ba ahaydeen yani lamaano Soomaaliyeed oo ahaydeen oo daawan jiray mar kasta. Aadoo ahaydeen yani dad role model aadoo ahaydeen baa jira. Waxaana leeyahay Farxan Yaran iyo inagama gedin antu intaasoo dhan baa la soo waday, Hargeysa joogtaa, waa gabadheenii, ru'aantii waad soo kaxaysay, hoygaaga baad keentay. Waxaana dee yani aad ka soo kaxaysay barta joogtay. Maanta in la dhaha Hargeysa igu joogo waa islaam waa ceeb.
Farxaan Yar, waxaan rajeynayaa aad iyo aad yani uga codsanayaa in adiga sharaf ku tahay muuqaal soo duubto, labada arrimood mid jireen midna cadayso, waayo dhammaanba xitaa waxay sharaf dhac u tahay dadka Hargeysa ku sugan ee social media ku jira, fanaaniin ha ahaadaan, yani dad YouTube ka dhex hadla ama YouTube ka hadla ha ahaadaan, ama dad jalayaal ha ahaadaan, dhammaantood. Sababtoo ah ma aha yani Rasmi Rays gabadh Hargeysa dhexdeeda laga guursaday, waxa weeye gabadh yani laga soo guursaday wadanka wadan dabataanka la keenay. Weligeed baan intaas u dhici jirtay. Waxaan aad iyo aad ugu xumahay in walaasheen isana calaacashay tiraahdo yani garab ma haysto, yani asxaabi jecel ma haysta dhammaantood. Taasna runaantii wax loo dulqaadan kara ama aan ka aamusi karayo wayna noqon weydey. Kommentiya dadku soo bixinin waxaan ka aamusi karayo wayna noqon weydey. Muuqaalkaasaan jeclaysan inaad la wadaaga saaxiibayaal. Kole haddaad xog iyo information ka haysaan, idinkuna commentiga noogu reeba. Xumaan ha u qaadana muuqaaladan, yani wax social media ka jiro inta badan halkeed kusoo gudbinaa. Hore haddaad joogtay, walaal, aad baad mahadsan tahay. Haddaad imka cusubtana, soo dhowaan ku leeyahay, insha Allah billahi kariim. Muuqaalo badan baan halka soo gelin doonaa, insha Allah billahi kariim, ku qancin doonaa ama xoga rasmiya. Aad iyo aad baad mahadsan marka soo dambe joogto, waad ku mahadsantahay badashin soo baritaankiina. Haddaad hore u joogtay, mahadsanid. Haddaad cusubtana, soo dhow. Bye bye.